Lacag ku qaado, lacag ku bedelo 2 malyan oo dollar. Waxaa soo kordhay iminka oo adeeranaan dhowr jeer loola yimid waxa weeyaan ina dadnoo yimaadaan nagu dhahaan dhulkaasi maanta Ismail Yuusufow lacag ku qaado, lacag ku bedelo. Lacagtaasi loo soo bandhigay 2 malyuun, 2 malyan oo dollar lacagtaa ku bedelanayna waxay ka dhigan tahay inuu faraha ka qaadayo say u dhan tahay meesha faraha ka qaadayo. Adeerna uu ka diiday.
Meeshaan wax la noqonaya iyo noqosha ma jirto. Sidaan dar Ilaahay ugu bixiyo oo ayay tahay, taana madaxa geliya. Anugu waa inaan iska dhintaba, anu waxaan sugayaa, anu waqtigaygu u dhammaaday, waxaan sugayaa ma jirto. Waa inaan iska dhintaba anu.
Adiga maqlayay adeero siduu hadlay, uu nin uu yahay aana adduun u baahnayn, da'na uu taagan yahay, wuxuuna ula baxay dhulkaasi iyo waqfigaasi aakhiradiisa.
Waa inaan iska dhintaba anu waxaan sugayaa anu halkaas adeer tahay. Ilaahay waxaan u baryaa inuu waddada toosan mariyo.
Lacag ma baahnay buuri.
Waa goorma?
Waxay ahayd in toddobaad gaadhaysa ayaa lagu lacag baa lagu soo bandhigayaa, lacagtaa qaado. Lacagtaasi loo soo bandhigay 2 malyuun, 2 malyan oo dollar, sababteedu waxay tahay inuu faraha kala baxo guddida iyo Jaamacat Alqur'aan Alcadiim, uu faraha kala baxo.
Guud ahaanba.
Guud ahaanba say u dhan tahay. Marka adeerna uu ka diiday.
Marka arrintaa ayaa wada?
Arrintaa odayaal baa waday. Markaa taana adeer uu ka diiday. Wuxuu yidhi Somaliland baa lacagta bixiyey, lagu dhisay, muxsiniin baa bixiyey lacagtaasi lagu dhisay, saddex jaamacadda lagu dhisay. Marka anigu ma ogolaanayo inaan dhulkaasi lacag ku bedesho. Jaamacadda saasay ahaanaysaa, Jaamacadda Alqaanuun Alcadiim isbedeli maysana, lacagna kama aqbalayo, cidna kama aqbalayo.
2da milyan yaa bixinaya?
Labada milyan.
Ee qoyska ahaan laydiin soo bandhigay.
Dee 2da milyan soo bandhigay waxa weeyaan odayaashii.
Xagee laga bixinaya qasnadii?
Dee qasnaan la garanayn. Waan ku diidnay, adeerna wuu diiday, anna waan diiday, mana aqbalan. Adeerkee waxaa adduunkana dadku wada geysaan uma baahna lacag, walaa 2 malyan walaa 10 malyan, midna uma baahna, midna idigama aqbalayo, anna idiga aqbali maayo, reerkuna idiga aqbali maayaan. Annaguna waxay qasab nagu tahay inaan ilaalino, ehel haddaanu nahay, inaan ilaalino meeshaasi adeerkay waqfiga u bixiyey.
Taana madaxa geliya.